Runtii maalinta calanka Soomaaliya la taagay waa maalin taariikhiya, waa maalin aad iyo aad u qiimo badan oo aan la ilaawi karin. Calanka 1954-kii baa ayaa la taagay markii uu si saxa u shaqeeyey, oo koonfurta Soomaaliya ayaa laga taagay iyo UN-ka, under UN buu ahaa. 1960-kiina waa markii isagoo xora ay gobollada waqooyiga koonfurtu ay ku mudoobeen oo dowlad Soomaaliya ay maaragtay ay waddanku hantay oo calankeedii xor u yahay. Marka calanka Soomaaliya runtii waa calan maaragtay ummadda Soomaaliyeed qiimo badan ugu fadhiyey. Waa calan ay maaragtay dadaal fara badan iyo dhiig fara badan usoo daadiyeen. Waa mid uu galay maskax iyo maaragtay dhaqaalo Soomaaliyeed iyo naf Soomaaliyeed. Runtii waxaana qiimihiisa garanaya dadkii ayagu maaragtay ama shaqeeyey ama wax ku bartay oo wixii ka horreeyey burburkii. Anigoo runtii maaragtay ka mid ah dadkaas xilligii ugu dambeeyey dowladdii maaragtay kacaanka Maxamed Siyaad Barre uu hogaaminayey, dadkii maaragtay ayagu wax ku bartay, waxaana ilaawi karin qiimaha oo calankaani u lahaa ummadda Soomaaliyeed. Ma ahan inta xorta keliya, shanta Soomaaliya oo dhan ayaa calankan oo maaragtay ka shaqaynayey oo lagu ilaalin jiray oo lagu daaweyn jiray oo wax lagu bari jiray oo macnaha dhibaatooyinka dabiiciga sida abaaraha iyo maaragtay waxyeelada maaragtay looga gurma jiray. Waa og tahay wax yar dowladda gacankaas markay dhalatay abaarta dabadheer oo Soomaaliya ku caana ayaa dhacday. Calankaas maaragtay jira oo dowladnimada ah ayaa sabab u ahaa in dad badan lasoo badbaadiyo oo laga soo qaado gobollada waqooyiga Soomaaliya oo lasoo dejiyo magaalooyin badan oo koonfurta Soomaaliya sida Sablaale iyo Kunturwaarey, Warshiiq iyo Baraawe. Waxaan malaynayaa inuu maaragtay rag badan oo raggaa ka soo jeedo hadda dowladda xataa shaqaynaysa ay xubno ka yihiin, tii horena ay xubno ka ahaayeen. Waxaa ka mid a rag hadda ayagu maaragtay maamulka Somaliland ku jira, raggii laga soo qaaday oo maaragtay ayagu ay dowladda maaragtay u gurmatay markii xoolihii ka dhammaadeen. Runtii calanka Soomaaliya ma ahan calan sahlan, calan maaragtay qofkii garanaya oo maaragtay uu si sahlan calamaan kale oo yar yara ugu agbibiti karo maaragtay sheeg ma ahan. Maanta waa garanaynaa nasiib darradana haysata meesha ay joogto iyo meesha ay marayso. Dad yar oo dhalinyaro ah oo da' ah oo aad u hooseyso oo waktigii burburka kabacdi ama hana qaaday ama dhashay ayaa maanta waxaa laga dhaadhicinayaa oo loo sheegayaa wax la yidhaahdo calamaan dowlad goboleedeed oo ku salaysan habbeeleed, taasoo dadka lagu kala fogeynayo. Calankii Soomaaliya shanta xibdigood lahaa ee taariikhiyan u taagnaa shantii 1884-tii Soomaaliya loo kala qaybiyey, taariikhiga ahaa ummadda Soomaaliyeed ay maskaxda ku weynaysay inay mar uun dib u soo midoobi doonaan, in maanta calamaan kale oo maaragtay laga dhigtay duruuc iyo maaragtay laga dhigtay maaragtay madax saar iyo fasilitiyaal iyo maaragtay oo lagu ciyaarayo, in maanta dhalinyaradii laga gadayo, laga dhaadhicinayo oo adag tahayba in qofka Soomaaliga uu yidhaahdo calankaygu waa calanka buluugga ah oo shanta xidigood leh u taagan shantii Soomaaliya. Runtii calanka Soomaaliya maaragtay waa sidaas walaalow. Runtii maaragtay mid maantay faallo iyo wax yar oo kooban aan kusoo gudbin karana ma aha.
Waxaad bal ka warantaa, Professor Wiish, qiimihii uu ka lahaa caalamka intiisa badan. Bal ka warran calanka Soomaaliyeed iyo sida haatan uu yahay.
Run ahaantii waa waxyaabaha aad dareemi karayso. Calankeenu durbadiiba markii aanu gobonnimada qaadanay 60-kii lamid ma ahayn dowladaha loo yaqaano dowladaha dunida saddexaad. Calan wuxuu ahaa la tartamaya waddamada super powerka ah oo Maraykanka iyo Chinaha iyo maaragtay Russia. Sidaad og tahay, dowladda Chinuhu waxay ku kortay codka veto. Calankana ka mid ah ummadda Soomaaliyeed ba ay ahaayeen wixii codka siiyey, wixii campaignka u ahaa in Chinuhu uu ka mid noqdo dad kale codka veto. Durbadiiba dhaqdhaqaaqa maaragtay calankeenna waa laga dareemayay qaaradda Africa, qaaradda Asia, UN-ka, Arab League iyo meel kasta oo dunidu ay macnaha ay calamaanteeda iyo kulamadoodu iskugu yimaadaan.
Mid wuxuu ahaa calanka Soomaaliya laga dareemayo, mid lasoo haweysto oo markaasi maaragtay si fudud loo har istaago ma ahayn. Qofka Soomaaliga ee dunida meesha uu marayo shanta qaaradoodna, macnaha qof la yaqaano oo qiimihiisa la yaqaano oo waxtarkiisa la yaqaano oo aan lagu holladin in maaragtay wax la yeelo ama wax loo diido ama lagu gafo ayuu ahaa. Wuxuu ahaa gadaf ciidan iyo dhaqaale iyo difaac oo ummadda Soomaaliyeed meel kasta oy joogto ay huwan tahay, dunida inteeda kalena ay kaalmo weydiisato. Sidaad ogtahay, waddamo badan oo Afrikaana ayuu ka qayb qaatay maaragtay gobonimadoodii waddan iyo maskaxdoodii inuu maaragtay uu maaragtay dhiso oo u gaarsiiyo inay maskaxdooda dowlad dareento. Wuxuu ka mid ahaa taariikhaha qoran ee maaragtay ganacsigii dadka madowga ah iyo maaragtay gediskii dadka la kala Yurubiyaanka iyo America, calaamaadkii lagu baajiyey, lagu qoray taariikhdooda, maaragtay magdhow in laga weydiiyo waddamadii dadka Afrikaanka ka ganacsan jiray maaragtay horseeday, kaasoo markaasi ay waddamada macnaha reer galbeedka huba ay markaasi ay qalqal galeen in ay maaragtay balaayiin ama trillions lacaga oo magdhowa ay Afrikaanku weydiistaan. Marka calanka Soomaaliya nuclear buu ahaa adduunka ka shaqeeya, wuxuuna ahaa power dhaqaale iyo mid siyaasadeed oo ka shaqeeya dalka Soomaaliya iyo qaaradda Africa.
Professore, hadda waxaad arkaysaa gobollada dalka Soomaaliya maalin hebel iyo calan hebel u dabaaldegaya marka qabiiladooda ama beesha ay ka soo jeedaan. Sidoo kale maamul walba oo maamul goboleeda wuxuu samaystay calan gooni ah. Caqabad nooce ayay ku keenaysaa caalamkiisiisa kale marka calanka Soomaaliya laga tago oo maamul walba calanka soo uu samaysto?
Runtii carqalad iyo dhibaato ayay keentay, waayo macnaha adduunyaduna macnaha waa ku jaha wareeray oo waxa weeye calamaan hal wadan maaragtay ka wada shaqeeya oo isku haddana maaragtay title sheeganaya oo qof walba huba uu leeyahay madaxweynaan ahay, oo sheeganaya inay wax walba ay u siman yihiin inay wada saxiixaan, oo madaxdii guud ee qaranka Soomaaliya u taagneed iyo kuwa lagu magacaabay madaxweyneyaal dowlad goboleed ay magacii madaxweyne isla wataan, warqad walbana ay iskula dhegan yihiin inay maaragtay ay saxiixaan. Taasi marka waxay noqotay in loo isticmaalo oo caalamka cadowga ah uu isticmaalo madiyo fara badan oo Soomaalida maaragtay lagu qalayo, oo la yidhaahdo maalinna dowladda federaalku hadday wax naga diido, sidoo kale waxaanu ka qaadanaynaa dowlad goboleedyada. Taas ayaa adduunkii marka uu kaga faa'iidaystay burburkii Soomaaliya. Kuwa qiimaynaya oo qiimaha u ahaya dalkii Soomaaliya inuu sharaf yeesho oo uu soo noqdo oo maaragtay uu noqdo waddan siduu ahaan ahna, kuwaasuna aad iyo aad ayay waxay uga xun yihiin inta annagu aan ka xunnahay in calamada Soomaaliya ee faraha badan lagu galo heshiisyo aan jirin oo qalada. Waxaa ka mid ah, sidaad og tahay oo aan haynaa, in dowladda Etoobiya ay maaragtay 19% la yidhi waxay ku leedahay dekeda Berbera. Ma garan karno cidda siisay. Waxa oo naloo sheegay inay dowlad goboleedyada ay ayagu bixiyeen sida Somaliland, taasoo aan marka aan noqonaynin ansax dawli ah. Marka dhibaato fara badan ayuu caalamkana ku hayaa, annagana nagu hayaa. Intaasoo dhan waxaa sii dheer oo ka sii daran generationada ama da'da hadda koraysa oo ku koraya calankan khaaska ah ee calanka maaragtay reeraysan ee gobollada ku magacaaban ee aan ku koraynin qarankii Soomaaliya calankiisii. Haddaad hadda aad markaad maaragtay berrita ka bilaabato oo waqti hesho, aad magaalada aad maaragtay aad baarto, tirakoob aad samayso, waxaad arkaysaa xataa dadka 80% calanka Soomaaliya inaanay aqoonin kalarkiisa, oo buluug madow iyo buluug maaragtay ii sheeg cagaar ah iyo calankeenii buluugga ahaa ee buluugga khafiifka ah ee maaragtay cirka lagu mateli jiray u eg inaanay kala garanaynin. Xataa sawir ahaan calanka Soomaaliya sidoo u ekaa inaanay kala garanayn baad arkaysaa 80% dhalinyarada hadda koraysa. Marka waa mushkilad haysata calamaantan faraha badan oo dalka Soomaaliya iyo dowladaha kale oo jecel in dalka Soomaaliya uu dib u istaago oo horena maaragtay horumarka dalka wax uga qayb qaatay.
Aad baa umahadsantaa, professore.